Bal maqal oo siyaasi imaan, siyaasiya qabiilna waa isku daran yihiin. Dhaqan duula hadduu la galo waa loo dhammaatay. Aduku haddaad isku go'antiin, awada ganu haddaad isku go'antihiin, arwaa midii hore guuraysa gaanka yebeero.
Dadka reer Hiiraan waxaa jirta ciyaaro hidaha iyo dhaqan ah oo ay caan ku yihiin. Ciyaarahan hidaha iyo dhaqanka ee caanka ku yihiin waxa ay soo bandhigaan maalmaha kala duwan ee munaasabadaha iyo farxadda. Halkan oo ah deegaanka Ceelciid, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxay maanta kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee lagu yaqaano. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee lagu yaqaano ee ay soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah shiribka. Shiribka hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin ayaa waxaa ka hadlay laba oday oo arrintan aada ugu xil dheer.
Walba wax bay caan ku tahay. Qola waa cayaartaa, qola dhaantay tiridaa, qola gabley tiridaa. Annaga marka qolada shirka caamku nahay, haddaan nahay degmada Jalalaqsi, oo waxaana shirnaa oon ku sii caan nahay xilliyaha kulanyaha amba musxaradahu ay jiraan, aan haddana aan caan ku nahay, aan ka shirnaa. Hadda waxaan joognaa shirka oo 10kii oday oo ugaasu noogu imaana oo farxadda leh oo degmada Jalalaqsi oo gaar ahaan tuulada Ceelciid aan joognaa, annagoo ah qolada oo shirka caan ku ah, shirkaasoo ah ku farxad gelinaa annaga intii noo timaada.
Waa la yidhi ninkii dadban adoon damoon dadku islama toosnay ogow. Ninkii dadban adoon damoon ugaasow dar alla loogu soo duceey Ugaas Khaliif Ugaas Rooblaa la yidhi oo lagula shiray. Wax muuqana maahano. Shirku ducana waa leeh, ammaanna waa leeh, wixii kugu taagan difaaciisna waa leeh, qodobo badanoo kala jeedow leeh.
Shiribka hadda aad dheelayseen noocyo may leeyihiin?
Ya.
Shiribkii hadda aad soo bandhigayseen noocyo kala duwan.
Wartibin waa kaas, wartibin waa ololihii horo, bandhigii koobaad oo Yabar madaxweyne siduu ku yimid iyo siduu u jeeda, meeshuu u jeeday iyo meeshuu ka yimid tala ahaan taas ama bixinteeda ahayd.
Sidoo kale halkan oo ah deegaanka Ceelciid waxaa lagu soo dhaweeyey odayaal ka kala yimid degmooyinka Buulaburte iyo Halgan. Odayaashan ayaa waxay halkan u yimaadeen ka qaybgalka soo dhaweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Qaar ka mid ah odayaasha halkan yimid ayaa warbaahinta la hadlay.
Nimanka ka yimiday oo reer waqooyi oo Yabar madaxweyne oo ka yimid Halgan, ayagana waa mahadsan yihiin, oo u yimiday Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin Warfaay u yimid, waa mahadsan yihiin. Taasaan ku soo dhoweynayaa.
Meeshaanaan joognaa waxaan nahay Yabar madaxweyne. Waxaan iskaga nimiday hadduu Ilaahay idhaa kor iyo hadduu Ilahay waqooyi iyo koonfur aan iskaga nimiday, bari, dal iyo dibad, wax soo socdo iyo wax joogaba. Hadduu Ilaahay idhaa meeshu waa godol, waa godol Yabar madaxweyne. Yabar madaxweynea dhigay, ugaasaa loo dhigay, waa filahaynaa, waa sugihaynaa godoldhiggii Yabar madaxweyne waayo.
Ugaaska waa sugaynaa, iyo madaxweynaha sugaa. Waxaan rabnaa inuu noo duceeyo, annaguna aanu duceyno, ducadaas oo ah mid Xawaadle nala qabo iyo mid qaas oo iyo madaxweynaha.
Iska leh Ilaahay nagu soo kulmiyey xafladdan ducadoonka ah ee taalla Ceelciid, gogoshaasoo maaragtay si wanaagsan loo soo agaasimay una soo agaasimeen walaalaheenna degmada Jalalaqsi, annaguna aan ahaynay dadkii ku soo siyaaday oo ahaladooda ahaa. Yabar madaxweyne meel walbou jiro, waa mid shalay yimid iyo mid maanta yimiday iyo mid biri imaan.
Waxa weeye meeshaan waxaan u nimid inaan maanta ugaaska ku soo dhoweyno annagoo Yabardaxayna oo loo duceeyo, gogasha Yabardaxayna oo dhigo loo yimaado, duca ka dalbanno. Taasaa meeshaan u nimid. Ilaahayna awooddaas Ilaahaa leh, Ilaahana yacni waxa weye ka sugana isagoo nabad qabo inuu loo yimaado.
Bacdisalaan, halkan waxaan isugu nimid maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2024-kii. Waxaan isugu nimiday ee aan taagannahay goobtii Ceel Ciid ee degmada Jalalaqsi. Waxaan isugu nimid qabanqaabadii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Qabanqaabadii aan isugu nimid. Dadka isugu yimid oo halkaan taagan wuxuu ka yimiday degmooyinkii dhinaca waqooyi ilaa adiga waxa weeye Halgan, Buulo Burte oo qayb noo dhimantoon hadda anigu aan horedhac u ahay, intii kalena ay noo imaan doonto.
Wuxuuna u taagan yahay qabanqaabadii Ugaas Yuusuf. Horudhacaas wuxuu yahay dadkii mahad wax ka gaartay degmadan joogay ee gogasha noo dhigay, ee guryahan sharafta badan sameeyey, ee adiga waxa weeye saldhiggii noo ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa.
Waxaan qabanqaabadiisa u imiday Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Soo dhoweyntiisa qiimaha iyo qaaliga leh ayaan Xamar uga imaadnay. Wax maqan maanta madax yabar madaxweyne iyo mas-uuliyiin yabar madaxweyne iyo waxaan ku yidhi ciidan yabar madaxweyne, nooc kasta, dhalinyar, gabdho, wax naga maqan oo maanta ka soo tagnay ma jirto. Waxaan ku sugannahay rugta Ceel Ciid. Waxaan diyaar u nahay ugaaskeena inaan labada gacmood weliba saas aan u qaadna annakoo 10kii oday ah.
Degmada Jalalaqsi si guud waxay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV.